Halkani oo ah hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xafladda isku aadka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal oo si rasmiya u bilaabi doona markay bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaato. Munaasabadda isku aadka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, agaasimaha waaxda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah madaxa tartanka kooxaha heerka koowaad ee Somaliland ayaa sharaxay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaana in laga sii socdo oon u ekaano ciyaaraheennu u ekaadaan ciyaaraha adduunka laga ciyaaro, sidaa loogu wado. Marka aniga sharaf bay tahay aniga ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta. Waxaan u rajaynaynaa gobolladoo dhan inay tartan galaan. Tartan wax kale maaha, waa tartan dadaal, tartan shaqo, tartan inuu qofku la tartamo gobollada kale ayaa loo baahan yahay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo isna dhankiisa halkaasi kale ayaa tartanka.
Waxaanu galaynaa isboorti cusub. Shay marka laga guurayana ee shay loo guuraya dhibtiisa ayuu leeyahay. Waanan isboortiga casriga ah hadduu Ilaahay yidhaa. Kooxahana waxaanu leenahay waar wax walba waa niila garab joognaa, meel walba waa niila galaynaa, idinkuna inaad talada qaadataan hadduu Ilaahay yidhaa.
Maanta waxaa ii nasiib wanaaga, anu bahda isboortigana waan ka tirsanahay, dowladda hoosena waan ka tirsanahay, weliba dowladda hoose qaybtii arrimaha bulshadaan joogaa oo isboortiguna ka mid yahay. Waxa ii nasiib wanaaga oo Ilaahay soo gaadhsiiyey gobolladii oo laga qabanayo tartan horyaal. Annagu horyaalaan daawada waxaa igu dambaysay 88-kii Muqdisho, kaasaa igu dambeeyey. Laakiin iminka Somaliland oo ku tallaabsatay in gobolladii laga qabto horyaal, andata ritorna la odhan jiray, isaragga hore iyo isaragga dambe, taasi uunbuu isboortiguna ku horumari karaa.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo iyagna dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxay faahfaahiyeen.
Qodobka koowaad waxa weeyaan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee wakhtiga yar ee uu jiro iyo tallaabooyinka uu qaaday oon aad iyo aad uga mahadnaqayno bahda isboortiga Somaliland oo si fiican oo qurux badan u soo jeeda, dhaganugul ayay wax walba noo fududaadeen wakhtigaa yaraan joognay iyo tallaabooyinka qaadnay. Waana tallaabooyinkii u horreeyey ee laakiin bilow ah, waana ka sii socon doonnaa. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee hadda jira, halkan waxaan iman jiray anigoo guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland ah muddo dheer iyo waqti dheerna aan imi. Maanta waxaan ahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ku-xigeenkiisii. Kolley dadaalkii hore aan geliyey gobollada iyo ku ka badanna waan sii gelin doonnaa.
Saaka waxaynu halkan u joognaa waa qorituurkii oo aynu halkan ku qorituuranno. Kolley kooxaha qaar badan si gaaraanu soo arki doonaa. Waxyaabo badan oo runtii aynu doonayno gobolkan inaynu ka hirgelinno, hadday tahay duruufaha kooxahana, sidii saaxiibkay Samaroon u sheegay, insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa. Inaan mahadnaq aan u mahadnaqo runtii dadkii tacabka iyo effortka geliyey inaynu maanta halkan runtii isugu nimaadno, inaynu siyaasad cusub u jeexno runtii ciyaaraha dalka.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isagu halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
In aynu ka shaqayno kooxaha heerka koowaad ee caasimadda uma gaar aha uun qofka caasimadda degan. Waad ogtihiin ciyaaryahanno haldoor ah oo gobolkan ka soo jeeda ka ciyaara. Qof allaaliyo qofkii jaanis uu u siiyo inuu halkaa tegi karo, uu ka ciyaari karo, waa mid ay gelayaan. Laakiin haddana waxaa waajib ah haldoorkii kale ee halkan joogay ee u suurogeli weyday inay halkaa tagaan inay horyaalla inaga helaan. Dowlad ahaan waxyaabihii laga soo bilaabay ee lasoo dhisay waxaa kow ka ah in gobolladu ay helaan garoomo waaweyn oo casri ah oo dooggii artificialka ah leh. Waxaan u malaynayaa caasimaddu baa ka horraysay gobolka Awdal inuu gobolkii labaad ahaa.
Gobollada kale ay ka wada dambeeyeen baan jeclay. Waxaynu u soconnaa in aynu dariiq fiican u xaadhno ciyaaraheenna gobolkeennan, dhallinyarada gobolkan ku nool ee bahda ciyaaraha iminka ah iyo kuwa noqon doonaba.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya halkaasi loogu dhawaaqay siday isugu aadeen kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal oy wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland iskaashanaya ay horyaal u qabteen. Horyaalkan ayaa noqon doona mid la bilaabo markay dhammaato bisha barakeysan ee Rabadaan, iyadoona markaasi ay ka qayb qaadan doonaan 8 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashar Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.